Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto, aad iyo aad idiin salaameynaa. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub iyo maalin cusub. Maxamed iyo aniga. Haye Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqeeyo, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Dhammaan asxaabteena waxaa naga sugayseen jawaabihii aadna soo su-aalihii aadna soo warsateen jawaabahoodii. Insha Allah arrinkaas mid yacni sahlan ma aha, musalsal dheer oo noqona, wax hal mar iyo laba mar lasoo koobi karo ma aha. Dhammaantoodna diyaara una inaan insha Allah kasoo jawaabno. Maanta waxaan usoo fadhiisanayna waxay tahay in haddii waqtiga uu noo hero aan su-aalihii kusii duruqno jawaabahoodii. Laakiin waxaa jira walaalo fara badan oo commentiya soo qoraayo. Commentiyadaas duco iyo waxay iskugu jiraan iyo qof walba fikir iyo annaga naga duwan inuu leeyahay. Sidaas daraaddeed fikirkii markaas annaga naga duwan ee qofkii soo qoray, annagana waxaan ku qasbannaha inaan macnaha aan si qofkiina uu uga jaahil baxo, dad fara badanna ay uga faa'iidaystaan. Oo maxaa yeelay qoraalkaas meeshaas lagu soo qoray qof un akhristay uu bareeg ku qaban lahaa ayaa dhici karta.
Aad iyo aad.
Ya uu wax walba uu samayn lahaa oo inuu samaynin Uu joojiyay ay bilaaban lahayd.
uu joojiyo. Aad iyo aad.
Marka sidaas daraaddeed dhowr commenti oo maaragtay afkaar markaas yani qof niyadiisa ay tahay wixii ku jiri soo qoray yaan ka jawaabi doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan ku faraxsannahay oo idinka mahad celinaynaa waqti walbo sidaad noo support garaynaysiin, lafdhabar noogu tihiin, noo garab istaagsan tihiin, noogu ducoynaysiin. Lama heli karo. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin annagoo idinkala qaadaynin. Sidoo kale subxaan Allah, subscribe-kii hee aaduu muxuu ahay Wuu u socdaa.
wuu socdaa. Wuu duulaya, maasha Allah.
Ka badan waan rajaynaynaa. Like-ta noo saara, noo share garee si walaalaha kalena ay noo bartaan. Labada marka aan rabno ilaa saddex oo aan rabno maanta inaan dul istaagno, waxaa kow ka ah qof noo soo qoray macnaha meel aan masaajid ku oolin diin iyo dhaqan ka fog. Marka qof walaal ahoo akhristay oo rabe inuu tuulo dego ama gobol markaas masaajid ka dheer waxaa laga yaabaa inay arrintan bareeg ku noqoto.
Ha, isla arrinkan le oo culays ku noqdo.
Culays ku noqdo. Sidaasaan rabnaa marka xoogaa inaan falanqeyno. Mid ku xigtoo ku tagi doonaa. Haye Maxamed, soo dhowow.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Meel aan dad islaam ee degeniin oo Masaajidka oolin waa la degi karaa.
macnaha masaajid aan ku oolin.
Ilaahayaa noo fasaxay dhulka. Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Qofka islaamka een meel kastoo dunidan dacladeedu degi karaa hadduu Ilahay raal ka noqdo. Tan kale u labaad, masaajidka oolin qofka oo diinta xambaarsan gudbin lahaa dadka oo markaas islaamka aan ahayn ama islaamkaba aan aqooninba ama qaarkooda aan weligoodaba arkin oo u gudbin lahaa oo dhaqankii islaamka iyo diinta Wanaaggii iyo waxaasoo dhan xambaarsanaa annaga waaye.
Wanaaggii.
Aniga marka waxaan rabnaa Gaarsiin lahaa waa aniga.
Gaarsiin lahaa.
Ballaq ani walow kaana aayo waaye. Qof kasta oo islaam ah waxaa laga rabaa in waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, Ilaahay u naxariis nabadgelyo naxariis korkiisa Allah ka yeelo, markuu ardaxawasha u diray asxaabta, hee ma ku nooleen dad islaam? Ma ku nooleen, gaalaa ku nooleen. Markuu dirine waa laga faa'iiday, dad badanaa ku islaamay oo diinta ilaa iyo Africa oo dhan Etoobiya kasoo gaartay. Marka sidaasoo kale qof kastoo islaam ah inuu baxo meel aan islaamba laga aqoonayo, inuu tago diintiis dadka wax u sheego, wax u dheefiyo, waxay tahay hataa ka jaahil bixiyo, waxaan hadduu dhig maqal ay ka ahaayeen hataa u sharxo, waa wax muhiim ah oo qof kasta oo islaam ee laga rabo waayo, ajirna uu ka helayo, arrimo waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa uu ka xambaarsiya oo gudbistiyo oo Ilaahayna ka abaalmarin doona ay kamid tahay. Masaasaan markaa.
Ha, sax waaye. Muxuu ahay sidaa u sheegtay waaye, sababtoo tuulada markaas aad degaysid waxaa laga yaabaa xataa afkaar qaldan in laga aaminsanayo. Yacni waxyaabaha maanta midiyaha caanbaxay ama dad buraasha ay wasaqeynaya jira soo maahan diinta. Aragtidaas aragti ka duwan iyo inay diintaa nasteexa tahay, inay raxmad tahay, inay kheyr tahay, inay nabadgelyo tahay, inay muxuu ahay wanaag tahay, waxaasoo dhan risaalada aan xambaarsannahay dadkii aad dhex tagtid adi waa qofka muxuu ahay gaarsiinayo, sharxaayo, sheegaayo. Marka haddii aan meel halkii meeloo masaajid ku yaali keliya aan ku aruurno oo muxuu ahay masaajidka baytullaahi waa loo baahan yahay, wax muxuu ahay waajib ahoo wanaag ahoo in la ag dego oo daris lala noqdo muhiim ay tahay, way tahay. Laakiin inta degan in kale markay kusii darsanto geesihii masaajid kale keliya aan isku cariirinoon meeshaas aan wada degno, dadkan aan waxba ka garanaynin diinta maxaa ugu talagashay?
Risaaladii aad wadeed xambaarsaneed ee mas-uuliyadda ay kaa saarneed goormaa gudatay ee alla imaad meel aan laga garanayn markaad soo degtid, qofka imbaashitoorka ahoo aniga hadda markaan saan u labisanahay ee aan ku dhex lugeeyo tuuladaas aan deganahay ee aan ayagii aan tuso qofkaan ah oo caa'iladeena qofkay tahay ay ogaadaan oo Maxamed ay bartaan oo annaga dhanna bartaan, annagana aan u sharaxno hadafkii ujeedada ugu weyn ee aan maanta xambaarsannahay. Taas waa horta kowga hore.
Aad iyo aad.
Masaajidkiyaa soo haray. Masaajidkii, subxaan Allah, qofkii gaari haysto meel walba uu tagi karaa.
Aad iyo aad.
Ha, gobol tuulo markuu qofka degan yahayna maaha inuu adduunkii oo dhan ka kuuri. Ya gobollo oo kugu dhow oo masaajidka Aad tagaysaa.
oo masaajid ku yaalaa tegaysaa.
Masaajidkan 24 sac ma dhex fadhin lahayn mo adiga?
May.
Oo xataa saxaabadii rasuulka dhihi jiray sal alla alay slam, macnaha irsaaqadiina raadsada.
Raadsada, shaqaysta.
fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah, macnaha arlada gala oo irsaaqada raadsada.
Nacam. Aad iyo aad.
Marka waa taas wax marmarsiyo ay u noqonayso meelaan masaajid lahayn uu qofkaan degaye diin ma lahan, dhaqan ma lahan, ma ahan. Yacni qalada annaga u aragnaa kolley qofkaan asi ra'yigiisa waaye iyo fikirkiisa markaas siduu u arkaayo, laakiin waxaan diidanahay commentigaas qof akhriyay inuu bareeg arrintan uu u qabto, uu yidhaaho Khalaas, meelaan masaajid ku oolin, diinna ma yaal, dhaqanna ma yaal.
aad.
Diinta dadka xambaarsan waa annaga. Dadkii ama masaajidka markay galaan camiri lahayn waa annaga. Meeshay tagaan dadkii macnaha risaalada Gudbin lahaa diintana Waa annaga.
lahaa. annaga waa.
Marka insha Allah qofkaas halkaasaan uga jawaabaynaa oo qof kastoo fikirkaas qaabilsanaa waxaan ku leenahay dabrahay ka mid yihiin iyo xargaha yani uu ku xiri lahaa masaajid. Gaari haddii aa haysatid, meel kasta uu ku yaalo waxaa kaa xigaa yani inta uu kuu jiro bes. Midda ku xig maxaa raacinaya?
Waxaan Raacinayaa masaajidka naftirkiisa dhulkan hadda reer galbeedka rag islaam oo muslimiina naga soo horreeyey. Masaajidkaas meesha lagu dhis naftirkiisba ragaa aa yimid ayadoo meesha masaajid laga aqoonin, masaajidou ka dhisay. Way is abaabuleen, way hagaajiyeen, diintiyay fidiyeen, islaamnimadii dadka bareen, dadkan dad islaam inay yihiin, dad oo mataqaanaa diin xambaarsan inay yihiin, dad mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii xaqa uu sheegay inay sheegaan. Masaajidkaas dadaa kusoo hormar, adigana kii oo kale inaad noqotaa lagaa rabaa. Ninkaas masaajidka dhisay, adina mid kale inaad dhistid.
Maasha Allah,
Ha, adina soo baxdo, mid kale dhistid, dadka u yeertid, haddana masaajid aad dhistaan, ala yidhahdo masaajidkan waxaa dhisay dad noocaas eh, sanad kibil ay soo degeen ayaa dhisay. Saasaa loo baahan yahay.
Maasha Allah,
Marka qof kastaba oo islaam ah meeshii oo uu ka baqayuusan ka baqin, horey ha u socdo. Masaajidka adiga waayo dhis.
Adaa masaajidkii socday.
Adaa masaajidkii socday.
Maxamed Boonti oo aad muhiim ahaa ka dhawaajisay, aadaa umahadsan tahay. Sababtoo ah meeshaan tuuladan aa imaatay, indhaha markaa kusii furatid, dhulal fara badanaa ka banaan. Dhulkaas adi aad markaas kusii duruqdid, gedid, dadkii aad bartid, masaajida meel kastay ka dhismi karaan.
Aad iyo aad.
Halka xaboo beledka ku yaala kalixoo laisku soo aruurinaayo Ha laga dhex baxaan dhehaynaa.
Ma aha.
Marka insha Allah lagu socdo. Midda kale, masaajid Soomaalida ayagaa xoogaa excuse wax kale ka dhigtaa maahane. Soomaaliya maanta masaajidaa ku yaalo.
Aad iyo aad.
Hal maanta nabadgelyo loogu tukan karo ma ku jira?
Waa yaryahay.
Waa dhul dhul islaam waa. Masaajidaa ku yaalo. Masaajidka dhexdiisa anagoo yar yar oo ilmo yar yar eh, waxaan kusoo indho kala qaadnay iyadoo masaajidka dhexdiisa madaxa laiskiga tooganayo, iyadoo masaajidka dhexdiisa laisku dhex bireynayo.
Aad iyo aad.
Ha, taasoo kaleeto marka risaalada oo maanta dhalinyarada soo koraysa oo loo reebayo oo kaleeto ma tahay wax oo markaas la dhihi karo dhulkii masaajid ku yaala keliya dhul amni?
Ma jirto. Ilaahay caradiisa meel kasta oo Ilaahay amni ka meeshii Ilaahay amni ka dhigaa amni ah.
Ha, dhulka Ilaahay iskale.
Dhulka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waa kaa.
Muxuu ahaay, subxaan Allah, aadaa arrintaan aan u faahfaahinay. Qof kastoo arrintan ay dabri leed waxaan ku leenahay ku soco ayi tuule aa arki kartid, intaa degtid, adaa imbaashitoorkii, adaa masaajidkii ka dhis masaajid, diinta gaarsii dadkan. Subxaan Allah, qof aan weligiis maqlin oo wax fahansaninaa jiro. Ninkii shaloo kale indhaha taataagaya markaan u sharxayna diinta, weligiisba ma maqlin.
Weligiis ma maqlan.
Ha, marka saas oo kale.
wax Islaam la dhahay weligiis ma maqlan. Dad noocaasaan la kulannay anaga.
Ha, oo shalay yani 40 daqiiqa ka badan nala joogay oo wax aan u sheegaynin.
Oo noo yimid. Aan isla joognay.
Marka taasoo kaleenta aaday muhiim u tahay. Waxaan aan raacin doonaa insha Allah muuqaalka inaan dheereyno mugu talagelin. Qof kaloo soo qoray stupidnimaan u arkaa, macnaha stupidnimaan u arkaa qofkii qurbaha guri ka gadanayo. Marka taas jawaabteeda maxaa ku hormar? Anna waa raaci doonaa in badanaa muxuu ahay.
Aada umahadsan tahay. Horta stupidnimo caay waaye, wax fiicanna ma aha. Qurbahana dadkii ugu horreeyey oo aniga guri ka gata ma nihi. Adiga horta sidii ma waxaa u fikirtay aan sax ahayn aad u fikirtay markii aan guri oo qurbaha la gato. Reer galbeedka aaday Soomaalida guri ugu leeyihiin, hadday tahay caasimad, hadday tahay tuulo, hadday tahay gobol, gurigay ku leeyihiin. Annaga marka Dadkaas ma soo gudbinin qaarkood, qaarna way soo gudbiyeen oo way sheegeen, qaarna ma soo gudbinin. Aniga marka waxaan ka mid nahay dadkii arrintan oo aniga ku guulaysanin inay soo gudbiyaan oo rabaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan. Ani saasaan ugu talagalnay.
Wax badan u heeno.
Haa, wax badan oo qarsoonaan rabnaa inaan daboolka qaadno si loogu wada faa'iidaysto. Faa'iidada kaligeena intaanan helino, bulshada ay nada wada helaan, saasaan rabnaa.
Ha, yani dadkii ugu horreey ma nihiin sidaa sheegtay waa. Dadkii ugu dambeeyeyna ma ahaanayno.
Ma ahaanayno, insha Allah.
Oo qof walbo maskaxdiisa maalinay ka guuxaysa inuu arrintaas oo ka guuxaysa uu ka miro dhaliyo. Midaa jirtaa marka. Soomaaliya maanta dadka qurbo joogta ah guryo ku leeyihiin. Qof aan ku leeyan ma jirto. Qoysaska annaga aan ka mid nahay guryo ku leeyihiin. Gurigii marka ay ka gateen, muxuu ahaay, ayagii ilmahooda inay dhoofaan, makusoo dalxiis tagaan?
Ma kusoo dalxiis tagaan. Waa guryo magac u yeel, anaga guryaan ku leenahay saad hore u sheegtaba, haddana wax aan ka faa'iidna male. Waa iska yaalaan.
Ha, marka taasoo kaleeto waxa waaye dadka qurbo joogta laftirkooda arrimahaas inay aad uga fiirsadaan.
Aad iyo aad.
Waa kula talinaa oo sababtoo ah in badanaa aan sugnay goormo wadanka uu isbedeli doonaa, wuu noqon doonaa.
Isbedelaa.
Marka dad, subxaan Allah, dagaal ma ahe, caqli kale aan lahayn in lays dagaalo, in lays dilo, in lays dhibaateeyo. Wadankan 3 bilood miya oo qorax haysta?
Nacam.
Saddexdaas bilood waxaa laga soo saaraa 9-ka bilood oo barafka iyo qaboobaha iyo roobka iyo dabeesha ay dhacayso wixii la cuni lahaa.
Iyo ka badan.
Dad saas u fikiray waa ay dadka aan dhex joogno.
Anigana waxaan Ilaahay 12 bilood oo saddex saddex bilood iyo laba laba bilood aan wax usoo saari karin oon kala joojis lahayn.
12 bilood.
Haddii looga talagalo oo ceelashii la sameeyo oo biyihii beerahaas lagu waraabiya la helo, webigii oo shaqeeyo, webiga haddii waqtigiis oo yaraada hataa ceelal la bujiyo, 12-ka bilood waxaan soo saari karnaa cunto adduunyadu lagu cuno. Soomaalida intay ka badato ayaan caalamka wax siin karnaa. Awooddaas oo Ilaahayna siiyey ma ka faa'iidaysana, laakiin dadka faa'iidaysta ma
Waxa waa in lis dilo, lis dagaalo, lis dhaco, corruption, dhibaato kalaa jirta haddana. Tusaale ahaan, caqligaa haysaa, aqoonaa haysaa, muxuu ahay, hantiyaa haysaa. Wadankii intaas tagtid, sidaa rabtid business iyo waxaa rabtid ma uga furan kartaa?
May.
Nabad ma ku heli?
May.
20 qofood oo kala duwan oo canshuur qaadayso.
Ha, oo qori wadato. Haddaa isku dhacdaan hataa canshuurta laftirkeeda, waagii aan dowladnimada maxay tahay? Qofka canshuurta qaaday inuu qori soo qaataba ma aha, bas uniform lagu aqoonsado qofkan inuu canshuurta qaaday waagii dowladda jirtay oo kale.
Warqad le
Warqad le inuu kuu dhiibo oo ku yidhaahdo, "Niyow, canshuurtaasaa lagaa raba, warqadda waa kana."
Oo iska baxo asiga.
Haddaad diidid hataa inuu iska baxo. Dowladda dad kale usoo disnay oo canshuurtan kaa qaado. Systemaa jiro, laakiin midkan qoriyo wataa, mid kale qoriyo wataa, mid kale qoriyo wataa, mid kale iskaalshada hoosta bistool ugu jirta.
Iskaalshada hoosteeda midaa Yani
Waa aragteen ninkii ugu dambeey daraad Xamar Weyn dhexdeed asigoo laba baako oome iyo laba buskud iyo xabad nanaca soo gaday. Intaan keen markuu diiday ama ma hayo uu yirina, xabad lagu dhuftay.
May, weli wax iima gudbin hadda uu aaga ii bari. Marka qof nuucaas Mida kale, aniga Nicim ahaan, tusaale ahaan, markii aan isku soo qaato, yani aqoonta aan haayo, caqliga aan haayo, fikiro badan aan haayaa, wax badan aan haayaa, waxaan rabaa wixii ayaga ahaa inaan maskaxdaydii tuujiyo, wax fara badan oo bulshada Soomaaliyeed anfacay aan kasoo saaro.
Taas ma nolol baa taas? Aad iyo aad.
Anoo cabsanaayo, baqaayo, wax ma soo saari kara.
Wax ma soo saari kartid.
Anoo baqaayo wax ma fikiri kara.
May.
Ha, marka qof baqaayo Ma gelin kari.
Adoo baqaysa dhaqaale meel ma gelin kartid.
Marka
Wadanka dad qaas uu xiran yahay, dad qaasaa ku ganacsada, dad qaasaa mataqaanaa wadankaas oo u kooban yahay. Soomaalida boqolkiiba dadka oo ganacsiga u xiran 10% waaye, 90 way gaajaysan yihiin, way dhibaataysan yihiin.
Ama dibadihii dadkii joogo aragtidaas iyo fikirkaas anaga nagu mid ahaayo kale, qaar aan ku dhiiran karin oo tegi karin way jirtaa.
Way buuxaan.
Qaarkii raba markaas ani ayaga staff ilaaliyo iyo inay ugaas hoos fadhiistaan iyo inay waxaasoo dhan ay sameeyaan. Wadanka haddii corruption uu ka jiro, lama maalgashan karo, lama muxuu ahaay, liskuma aamini karo. Adduunka nabadgelyo amniyaa maamulo. Mees aan fadhina maanta amniyaa ku fadhinaa. Wadankana wadan Ilaahay waa. Carada cara Ilaahay waa. Macnaha qof oo si gaar ahaaneed u dhigi karo inta lacag lama gashto, xaggaa la gashtaa, inta lama yeelo ma jirto. Meeshii amni oo nus yuuro qofkii kaa qaato sharciga uu kaaga soo dhigaayo, waad maalgashan kartaa.
Aan lagugu saqjaami karin.
Aan lagugu saqajaameynin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Annaga Ilaahay alxamdulilah waa ugu shukrinaynaa nimco, nolol iyo nabadgelyo Ilaahay isugu keen daray. Waana imtixaan kuwii kasoo baxo inuu Ilaahay naga dhigo.
Alxamdulilah. Aamiin.
Qof kastoo intaasoo kale haystane, dadaal sidaa uga soo bixi leed, shukriga Alle, nicmada Ilaahay inaad shukrigeeda aad badisid. Soomaaliya soo hartay maho, intay isqalanayeen, isdilayin, cid isku aaminayso oo yacni ishaligayso ma jirto. Jiilka yare soo koraayo maanta, dadkii 30-ka sano, 35-ta sano soo galay, say u dhahayeen beriyaa noqon doontiin, beriyaa noqon doontiin, ilmihii guryihii yar yar ciriiri ay ugu hayeen iyo ilmihii gaangiis ka wada noqdeen.
Maxaa koos garaynaya? Xataa dadka kama hadlaa, ma dhahan ilmahan muxuu ahay gaangis ka noqday, 25 jir dad dilaayo, 25 jir markeedyo dadow dhacaayo, 16 qofood oo dhalinyaro ahaa maalin dhaweed Maraykanka loo soo xirxiray inay dukaamo dadow iyo waxaas ay dhacayeen.
Ayagoo Shaqaysan karaan, wax baran karaan, dhaqaalo samayn karaan, fursadiina ay haystaan, inuu asaga maanta in supermarket dadow inuu wax ka xado, maxaa sababaya?
Waxaa sababaya markii horena guri ciriiri waa lagu koriyey. Hooyadii aabihii ciriirigii iyo gurigii ay ku noolaayeen, isfahan waayigii ka dhashay, wadankii ay la qabsan waayeen, quluubtoodii oo markii hore Soomaaliya ku qafilan. Hadday meeshay imaadeen si toos ah inay ugu noolaadaan ay aamini lahaayeen oy yacni no back in la dhahay ahayd Soomaaliya. Halkaas oo halkaas lagu qafilnaa waayo waxa keena isdhahaa ilmahoodii oo iloobeen intay yacni yaa hebel ahay, yaa reer hebel ahay, aan maalgelina ay dhahayeen, ilmihii la iloobay. Maanta kuwaas waa kuwa farabaxsiga oo Oo lahayn la'ya.
dhibaatada iyo waxaas wado.
Marka insha Allah muuqaalada soo socdo su-aalaheeni iyo jawaabaheeni u noqon doonaa, laakiin maanta intaasaa ugu talagalnay inaan uga jawaabno hadduu Ilaah yiraa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin, afkaartiina, fikiradiina aaduu muhiim noogu yahay, aragtidiina aaday muhiim noogu tahay. Dad badan oon yacni aan channel soo fadhiisanaynin iyo arrimahan ka faa'iidaayo oo tilaabooyinkan ka faa'iidaayo. In badan horaan u aragnay dad badan oo dhahaayo macnaha wixii aad soo gudbiseen aadaan uga faa'iidnay. Marka dadkaasoo dhan aan afhayeen u nahay, waxaan idin leenahay insha Allah idinkana waa mahadsantihiin. Noo share garay muuqaalada aan soo gelin, like-ta noo saar, commentiyadana sida darandooriga aad nagu soo qoraysiin waa ku faraxsannahay, kulligoodna waa akhrinoynaa. Waxaan idin leenahay, maxaa dhahay gabagabadii gunaanudka?
Gabagabadii gunaanada, bulshada Soomaalida iyo fikradaha aad soo diraysiin ayagana faa'iido badan ay leeyihiin, sababtoo jawaabahana imaanayo. Fikradaha aad soo diraysiin aaday muhiim u yihiin, sababtoo ah waa wax las dhaafsanayo, waxyaalo badan oo mugdi ku jiro ayaa waxay u baxayaan meel waadax ah. Qof kasta oo iftiin ah, qof kasta fikirkiisa uu madax bannaan yahay.
Oo iftiin
Idinkana waa idiin soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr.
Intaas iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.